Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan bilaabay inuu wax ka bedelo qaabkii horey uu wax u magacaabi jiray ee ahayd in digreetada madaxweynuhu wax ku magacaabo laga dhigo mid ay dadku wada arki karaan, islamarkaana lagu soo bandhigi jiray qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Madaxweynaha ayaa arrintaasi u bedelay in keliya magacaabista loo gudbiyo qofka xilka loo magacaabayo. Arrintaasi oo sii socota ayaa maanta madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka agaasimaha wasaaradda deegaanka u magacaabay Cabdikariim Aadan Cadde oo ahaa xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana magacaabista xilkan telefishinka Saab u xaqiijiyey mas-uulka xilka loo magacaabay, Cabdikariim Aadan Cadde, oo waqti xaadirkan ku sugan dalka Jabuuti. Xilka agaasimaha wasaaradda deegaanka ayaa hore waxa uu diiday siyaasi Aadan Ciise Axmed oo madaxweynuhu u magacaabay. Lama oga ilaa hadda sababta madaxweynaha ku kaliftay inuu wax ka bedelo qaabkii hore ee wax loo magacaabi jiray. Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.